Waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jumhuuriyadduna soo booqdo oo uu soo booqdo plantiga ama warshadda soo saaraysa qalabka dhismaha. Warshaddaanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016kii bay fadhisay oo howlgab ahayd. Hadda ayaa madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweynuhuna aad ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wadda 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. Qaybta hadda qaybaha noo shaqeeyey waa qaybta muxuu ahaa bulkeetiga, qaybta interlogga iyo qaybta tubooyinka iyo qaybta soo saarta. Mar dhowna insha Allahu waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta. Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshadaas ayadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeeda mar waan bilaabaynaa. Mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga u soo saareen. Marka halkaan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.